Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo Maxamed Rashiid Xaaji Xasan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ehelkiisii uu ka siiyo samir iyo iimaan. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan nin qaran buu ahaa, qarankan madax buu ka soo noqday, raggii ugu horreeyey ee qabanqaabadiisii iyo tabantaabadiisii ka qayb galay buu ahaa. Waxaan xasuustaa xilligii ay tirada faraha badan leh aqoon-yahanka ahaa ay iska soo urursadeen ilaa waqooyiga Yurub, Maraykan iyo maxaanku dhahdaye Yurub. Addoon aad iyo aada u wanaagsan buu ahaa. Xanuunkaa laga yaaba raadraaciisu maanta inuu usii dhintayna xilligii maalintii dow ku dhacay waynu wada garanayna. Xafladii dabaaldegii qarannimada Somaliland isagoo maamulaya buu dhacay. Addoon aada u wanaagsan, asluub leh, akhlaaq leh, aqoon-yahana dadka ku sifoobi kara aqoon-yahan buu ahaa. Taariikh fara badan Somaliland ka qoray. Qaranka Somalilandna waan ka tacsiyadeynayaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadiisii muddada dheer ay soo wada shaqaynayeenna waan ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay dhammaantiin samir iyo iimaan ha inaga siiya, isagana naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qoyskiisii iyo ummadda Somaliland iyo qarankabana samir iyo iman ha ka siiyo. Ilaahay waxaanu ku rajeynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu Ilaahay heerkiisa u soo geliyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, saa hore loo sheegay, oo dadka akhlaaqda wanaagsan ah. Waxaan laga garanayaa sida maanta dadku halkan aaskiisa ugu yimaadeen, ninba meelu ka soo ordayba. Dadkaana qof walba saaxiib gaaray ahaayeen, saaxiib gaara qof walba ayuu la ahaa iyo xidhiir gaara. Ummaddaana inuu tabcay buu ahaa. Wuxuu u tabcuu ka tegey taariikh badan, barnaamijyo badan oo qaranku ay doonuu duubay oo dhinac walba leh, dhaqaale, bulsho, cilmi, suugaan, hawl badan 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 buu keediyey qaranka. Oon isleey malaa isaga iyo ina galaalunbaa ugu badan dadka duubay cajalada caynka u badan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo, innagana inooga daba dembi dhaafo, innagana inoo naxariisto. Taasaa inagu soo wada socotee oo waynu ognahay ee bini aadmigaas ka kane adage inaynu taa kuwa dambeynana waynu ognahay. Marka isaga iyo waalidiinteen iyo intii muslimka horeysa Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, qarankiina qoyskiiba Ilahay samir ka siiyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Cabdirashiid Sheekh Xasan oo maanta xabaalihiisa halkaan aan joogno, waxaan leenahay sidaa madaxweynaha uu sheegay, waxaan leenahay iyo Sheekh Aadan Siir oo runtii miskiidkii maanta kusoo tukannay, waxaan leenahay kow Ilaahay luxudka, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, meel fiican Allah ha geeyo. Sida ergada quruxda badan le iyo loogu soo wada baxay, saqiir ilaa kibir ilaa madaxweyne, dhammaan ummadda iskugu timid, waxaan leenahay naxariistana Allah ka waraabiyo, ehelkii tarkaduu ka tegeyna samir yamaan Allah ka siiyo, dhammaan intay naga dhimatana Allah u naxariisto. Waxa weeye taariikhdiisu way ballaaran tahay, nin lama soo koobi karo. Ilaa xalay bay ka socotay. Axmed Saciid Cigaa jooga, dad badan, taarikh badan baa jooga, ummad badan baa ka hadlay. Wuxuu ummadda Soomaalida ka qabtay, wuxuu Somaliland gaar ahaan ka qabtay waa la ogyahay, wuxuu ka qabtay halkaan joognana waa la ogyahay. Maanta isku soo gunaanado ergada malaa'igeeda ummadda Ilaahay u soo diray, kii Ilaahay ku janno gala Allah ka dhigo, camalkiisiina kii ku faa'iida Allah ka dhigo, inagana bedel khayr qaba Allah ina siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ergey uga nahay oo aynu naxariis uga dalbaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay inuu dhaafo Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Run ahaantii waxa weeyaan waa damal weyn oo maanta ka dhacay Somaliland weeye. Runtii waxaa ku filan dee taariikhda intaa laga soo sheekeeyey. Anugu raggii sida fiican u yaqaanay baan ahay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaafo. Ummadda reer Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo intii maanta garanaysay Maxamed Rashiid qiimihiisa iyo sharaftiisa, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, dhammaantiinna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariistee marxuumka. Isku kalaas baanu ahayn, secondarygii baanu ku wada jirnay. Annagoo weli ku jirna iyuu isagu naga shaqo tegey. Ilaa maalintaa laga bilaaba ilaa imika hawl qaranunbuu ku jiray. Muxuu ahaa Maxamed Rashiid, Allah u naxariistee, dhal sheekh buu ahaa.
Oo caa'ila diiniya buu ka dhashay, aqoon-yahan buu ahaa. Intii halganka lagu jirayna runtii in yar baa og, wuxuu ahaa dadkii aad iyo aad halganka uga qayb galay, maskaxiyan, qoraal ahaan iyo caddayn uu caddeeyo wixii ka dhacay dalkaba uu adduunka u gudbiyeba door weyn buu ka qaatay. Nabadayntii dambe, ictiraaf raadintii, tacab weyn baa Somaliland ka galay. Allahu naxariistee marxuumka, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ubadkiisii, eheladii kale iyo ummadda reer Somalilandba Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Dee ragga is yaqaaneen yaa ka warramay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, laakiin taariikhdiisoo kooban oo isaga aan ka qoray buuggiisana ku taala Somali History haddaan in yar korxaadiyo. Maxamed Rashiid horta annaga waxaan isbarannay 1999-kii, inkastoo aan dhegaysan jiray markii shaqada BBC aan bilaabay. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan markaa qaybta tababarka ayuu isagii Yonisiyo oo markaa la bilaabay program BBC du ay dadkan suxufiyiinta Soomaalida oo dhan, dad badan oo aan filayo imika halkan taagtaagan ay ka faa'iideen, ayay lafdhabar u ahaayeen. Markii dambe London aan tegay, aan sanadii bar ku maqnaa 2003-diina, aad baan sii baranay. Nin wariyaa buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin researchera buu ahaa, nin, allahuma salli calaa Maxamed, siyaasina wuu noqday markii dambe. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan wuxuu ku dhashay Boorama 1946-kii, siduu ii sheegay. Adeerkii Cabdi Xasan Buuni ayuu dabadeetana ula raacay Awaare oo markaasi ay xukumayey oo reserve area Ingiriisku. Dabadeetna halkaasuu ka galay dugsiga hoose dhexe. Dabeedna wuxuu yimi markii dambe Shiikh buu tegey 61-kii ilaa iyo 1964-kii ayuu dabeetana secondary-ga Shiikh uu dhammaystay, sida Cabdiraxmaan oo Caliba halkan uu ka sheegay. Maka shaqada baanka ayuu bilaabay, magaalada Burco ayuu ka bilaabay oo aad iyo aad uga sheekay jiray haddii jeer dabeecadeeda. Hargeysa ayuu baanka isagana uu ka shaqeeyey. Markii dambena Milano ayuu tegey, waa dalka Talyaaniga ayuu tegey. Dabeetana waxbarasho ayuu u tegey oo xagga nidaamka bankiyada caalamiga ah ee LC-ga iyo arrimaha la sheego ayuu ku bartay. 1978-kii markuu dhameeyeyna wuxuu tegey, kumuu soo noqon Soomaaliya iyo Muqdisho amase magaalooyinkii kale, toos wuxuu u tegey dalka Ingiriiska. Wuxuu galay jaamicadda la yidhahdo Greenwich. Wuxuu ku qaatay shahaadada koowaad ee BA-ga cilmiga sociologyga la yidhahdo ama cilmiga bulshada oo uu ka qalin jabiyey 1981-kii, siduu ii sheegay. 1982-kii ilaa iyo 84-kiina waxa uu galay iskuulkan macadka daraasaadka Africa ee jaamicaddan London University. Taasi ayuu ilaa iyo shahaadada labaad ee MA-ga iyo PhD oo uu waday oo buuggan uu qoray Somali History aragteen uu ka qoray ayuu dabeetana oo 2003-dii buugga uu qoray ayuu taasi ku jiray. Wuxuu ku biiray BBC da isagoo dee xaggana jaamacadda ka dhigta 1985-kii. Qayb muhiima ayuu isagu weliba gaar u ahaa oona dheeraa marka la eego xagga barnaamij soo saaraha iyo tabinta barnaamijyada, qaybta la yidhaahdo listeners research oo dadka ku dhegaysanaya inaad la socotaa. Qaybtaasi ayuu isagu markaasi may jirin digitalkan iyo may jirin iyo Facebookan iyo markan wixii markiiba la ogaanaye, waraaqihii boosta ayuu isagu kala shaandhayn jiray. Barnaamijka waraaqda u socota weydiinaya warcelin, warqadda u socotay maqashii madadaali, warqadda u socotay cabasho ah, warqadda u socotay ila tali. Marka sidaasuu ahaa halkaasi. Waa halkan uu ka sameeyey dabadeetna qolkan kaydka warar hadalkuna isagu hoos imanaya cajaladaha oo dhan. Waa halkan uu ka faa'iideeyey ee uu barnaamijyadan Sahan ee uu isu ururiyey intii muhiimka ahayd oo dhan ee uu ku duubay cajaladaha weeyaan ee aad aragteen. Maxamed Rashiid dabadeetana inta halkaas ka shaqaynayey muddo markuu shaqaynay uu ka tegey. Markii dambe halka yimid barnaamijkan tababarada. Waxaa kale oo jirtay inuu siyaasadda ku biiray sanadkii 2001. Xisbiga Kulmiye oo mucaarid ahaa ayuu jagada madaxweyne xigeenka tartamay oo Cabdiraxmaan oo Cali ka helay. Dabeedna xisbiga UCID buu galay, wuu tartamay oo madaxweyne xigeennimadiibu doorashadii 2010-kii ayuu Faysal Cali Waraabe oo dee madaxweynaha u tartamay madaxweyne xigeen u ahaa. Dabeedna laakiin waa tii lagaga guulaystay, xisbiga Kulmiye ay ku guulaysteen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici. Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo ay isku barteen halgankii intii 80-aadkii waqtigii dambe ayaa u magacaabay la taliye ka dhigtay la taliyaha dhinaca ictiraaf raadinta ee Somaliland. Kabacdina wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayuu dabeedna u magacaabay. Shaqada isagoo ku jira dhowr sano ka hor Idinkii ogaayay ayuu xanuunkan stroke-gu, iyadoo loo dabaaldegay maalinta qarannimada Somaliland 18-ka May London, oo jaaliyadii oo dhan iyo madaxweynihii wixii oo dhan ay fadhiyaan, ayuu dabeetana ku dhacay. Nasiib wanaag uu ka bogsaday, inkastoo xusuustiisu ay mararka qaarkood, laakiin tii allana markaa xalay bay u timi. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Intaasaan taariikhdiisa anigu idinka soo sheegaya.
Maxamed Rashiid, Ilaah u naxariisto, waa laga sheekeeyey siduu ahaa. Axmed baa taariikhda ka sheekeeyey, laakiin waxaan anugu ka sheekeynaya laba arrimood. Maxamed Rashiid 2009-kii markuu ka khudbadaynayey madaxweyne ku-xigeenka u ordiyey Camuud, wuxuu yidhi: "Nolosheeda saddex arrimood baan u jeclaayo, saddexdii inaan gaarin tan nool saddexdiiba waan gaadhay," buu yidhi. Wuxuu "Waxaan jeclaa inaan noqdo journalist, waan noqday journalist baan noqday," buu yidhi. "Waxaan noqday," buu yidhi, "inaan noqdo qoraal, oo aniga buuggii waan qorayaa," buu yidhi. "Waxaan noqday inaan siyaasadda galo ayaan doon jiro, waaniga maanta madaxweyne ku-xigeenka u orday," buu yidhi. Tii aakhirana uu shaqaysay, ifkana saddexaas uu doon Ilaah uu rumeeyey. Maxamed Rashiid waxaan aad iyo aad ugu xasuustaa 88-kii markii lagu xasuuqay Gaziira 47 dhalinyarta ah reer Somaliland. Wuxuu joogay Muqdisho markaasoo dee la doonayey waxa ka socda waqooyiga iyo dadka waxaa lagu sameeya inaan adduunka ogaan. Wuxuu ahaa ninkii isagu tabiyey ee intuu si tuugaa u baxay sheegay, adduunka u sheegay inuu xasuuqaas dhacay. Oo maanta dee Farmaajaha inoo ordaya in adeerkii markuu ina dilaya in Farmaajahaas Gasiire inagu xabaal aasiyey ninkii sheega bu ahaa.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada wamaa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musama. Maanta waxaynu joognaa geeridii Maxamed Rashiid Sheekh Xasan Guuleed. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nin khayr badan oo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Anigu midumaan ka xusaya Maxamed Rashiid maalintii xasuuqii Jasiira uu dhacay, wuxuu ahaa ninkii keliya ee saxafiga ahaa ee markiiba intuu Muqdisho ka duulay tegey Nairobi, iyada oo dunida oo dhani ay ka aamustayna ka hadlay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo aa garanaysaan, oo bachelortiisii ilaa PhD uu diyaarinayey, dee ogtihiinoo waddamada maanta la ammaanay dunida koowaad lagu sheego ku dhammaystay, Greenwich University iyo London University ku qaatay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin samafal badan, wuxuu ahaa nin dhibirsan, wuxuu ahaa nin creative ah oo wax abuura, wuxuu ahaa nin mu'min oo dadka ururiyo u ahaa. Marka maanta hadal badani ma yaallo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Sala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi.